Bismillahi, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aali Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa ku dhowahay horta, waana mahadsantihiin ay la soo xiriirteen. Doorashada Turkiga ka dhacaysa, waddanka Turkigu sidiisa ahaan waddan weyn oo horumaray weeye. Doorashadiisuna waa doorasho caalami ah oo aada loo danaynayo, oo khaasatan reer galbeedka iyo reer bariguba aada u danaynayaan. Waxaa kaloo danaynaya dadka muslimka ah oo rajo ka qaba inay helaan waddan hoggaan u noqda caalamul islaami. Marka saas ayaa adduunyada looga danaynayaa. Dadka Turkiga waa dad weligood doorasho 100kii sano ugu dambeeyey ku jiray, waa dad doorashada yaqaan, waa dad nidaamka yaqaan. Laba dhinac bay u kala jaban yihiin oo laba gruub weeye, gruub saddex gruub ayaa dhaca weliba. Gruub waa gruub calmaani ah, waa gruubkii dowladda Turkiga ee cusub dhisay, waa xisbigii muxuu ahaa bahalkii muxuu ahaa calmaaniga ay hogaaminayey. Gruubna waa gruub qowmi ah oo qowmiyadda Turkiga aaminsan. Waxaa soo raaca gruub miyuudi oo waayadii dambe kusoo badanayay ilaa xilligii ninkii ra-iisul wasaaraha mar noqday oo Najmuddin Erbakan uu yiri kusoo badanayay, oo xagga muxuu ahaa inta iyo islaamnimada kusoo dhaweynayay oo almaannimada waxaa kusoo durkinayay. Erdogan oo ah hadda madaxweynaha joogaana wuxuu ka mid yahay dadkii kusoo tababartay muxuu ahaa gruubkaas dambe oo Erbakan iyo raggii Najmuddin Erbakan raggii soo tababareen weeye. Waa nin maaragtay muxuu ahaa miyuu diiniya leh oo jecel diinta iyo waxyaalaha maaragtay muslimka inaa Turkiga kusoo dhawaado. 20kii uu sano u waday marka horumar fiican oo la taaban karo gaarsiiy doorashadana hadda. Marka intii laba jeerna ra-iisul wasaaru noqday oo labadaba si uu fiican buu u guulaystay, marna madaxweyne ayuu noqday oo Rajab Erdogan. Markan oo runtii ay ka duwan doorashadii oo tii hore ka adag tahay, oo xisbiyadii mucaaradka oo ilaa lix ay isu tageen oo reer galbeedku ay saacidayeen, waxaa reer galbeedku saadaliyeen in wareegga koowaadba lagaga guulaysanayo, laakiin arrintaas waa dhici weyday oo wareegga koowaad inkasta oo 51% codadkii laga rabay uusan keenin oo 49 iyo dhibac uu keenay, haddana isaga ayaa hogaaminayay. Sidaa daraaddeed baa khasab waxay noqotay in wareeg labaad la aado, wareeg labaad in la aado. Wareegan labaadna saadaasha hordhaca oo la arkayo la malaynayo waxa weeye inuu isagu hogaamin doono. Awalna waa hogaaminayey xisbigii mucaaradka ahaa ee 5% helay oo Sinan Ogan ahaa, isaga ayuu taageeray, inkasta oo kala jabay oo guddoomiyihiisii mucaaradka uu taageeray, laakiin haddana leader ahaan isaga wuxuu taageeray Erdogan oo wuxuu yidhi haddii muxuu ahaa mucaaradka guulaysto Turkiga waa lugoynayaan oo waxa weeye waxay soo dhaweynayaan nimanka argagixisada oo muxuu ahaa bariga waddanka degan oo Kurdida u badan, taasuna dhibaatay u geysana waddanka Turkiga. Marka waxaa la malaynayaa doorashada tan wareegga labaad inuu noqdo ninka guulaysanaya Erdogan oo hogaamin doona.
Waayahay, maxay yihiin marka arrimaha ay ku loolamayaan labada dhinac, mucaaradkii maxaafidka, oo midba midka kale uu leeyahay diiraddan saaraya?
Nimanka mucaaradka wax badan oo tiro badan ma haystaan, ilaa laba qodob bay sheegayaan. Qodobka koowaad waxay leeyihiin annagu waxaan rabnaa inaanu reer galbeedka ku dhowaano oo waddan reer galbeedka raacsan noqono, oo aan waxaan maaragtay dowladdaanu wado oo ah in muslimka iyo bariga lagu dhowaado aan ka durugnaan rabnaa, waddan horumar inaan samaynaan rabnaa. Midda labaad waxay leeyihiin waxaan rabnaa qaxootiga iyo dadkaan Siiriyiinta inaan saarno. Laakiin Rajab Tayyip Erdogan ilaa ra-iisul wasaare intuu ahaa ilaa hadduu madaxweyne yahay, waxaa jira barnaamijyo uu soo waday oo ay ka mid yihiin barnaamijyada muxuu ahaa teknolojiyada, diyaaradaha cusub oo la samaynayo, taangiyada, maraakiibta, gantaalaha, waddan leh isagu hubkiisa soo saartay inuu ka dhigo waddan technology ahaan waddanada horumar ay ku darsamaya. Maalintuu qabtay waddanka Turkigu wuxuu ku jiray adduunyada saddexaad meel hoose, laakiin maanta wuxuu ku jiraa 20ka waddan ee adduunka ugu horeeya xagga dhaqaalaha, teknolojiyada iyo horumarka. Wuxuuna higsanayaa inuu gaarsiiyo muxuu ahaa 10ka ugu horeeya inuu Turkigu galo.
Marka runtii waxaad malaysaa ajendo fiican oo ka qurux badan midda mucaaradku ku doodayo in uu wado, oo ah in Turkigu uu noqdo dowlad gaar u taagan oo dhexdhexaada oo muxuu ahaa isku filan oo hub ahaan iyo farsamo ahaan iyo technology ahaan iyo aan aqoon ahaanba banaanka istaaga oo la tartama waddanada kale. Marka saas ayaa lagu tartamaya oo wuxuu leeyahay anigu barnaamijyadeydii hore aan waday baan sii wadaya oo dhammaystiraya.
Waayahay, ninka la yihahda Kamaal Click dabcan isagu waxaa looga shakisan yahay in waddamada reer galbeedka ay wataan. Hadduu guulaysto maxaa dhici karaa?
Kamaal Kılıçdaroğlu sidiisa ahaan shakhsiyan qof hoggaan ah oo liid oo xoog badan ma aha. Haddana dad badan oo saadaasha waday waxay leeyihiin mucaaradka dad badan oo kaga fiicnaa baa jira inay hogaamiyaan oo laga yaabi kari lahaa inay mala tartamaan maaragtay oo guul ka keenaan Erdogan. Laakiin waxa weeye waxa uu ku tartamayo hubka ugu weyn oo wataa waxa weeye in uu helayo dacmi reer galbeed, Maraykan iyo baalkii. Laakiin saasoo ay tahay haddana guul waa ka keeni waayey, muxuu ahaa doorashadii wareegii koowaad uu ka keeni waayey. Wuxuu leeyahay haddii ninkaas guulaysto waxaa la malaynayaa wax allaale iyo waxa barnaamijyo oo ay waddo dowladdaanu oo ah inay Turkiya noqoto waddan technology ahaan isugu filan, waddan hub ahaan isugu filan, waddan dhaqaale ahaan horumaray, kul inuu ka leexan doonay u badan tahay oo uu dabageli doono sidii awalba Turkiga u daba joogay NATO iyo waddanada reer galbeedka.
Waayahay, dhanka Ruushka Kamaal waaba caddaystay miyaa inuu Ruushka ka soo horjeedo oo xataa xaruntii shidaalka ee Ruushka ka soo wareejiyey Jarmalka una soo wareejiyey Turkiga. Waan joojinayaa buu yidhi, waana qayb weyn oo dhaqaala burbur ah dalkaasi Turkiga ku ah. Siyaasad noocaasa sidee Kamaal ku guulaysan karaa ama xilligan tallaabo u qaadi karaa?
Ninkan sida aad sheegtay waa nin reer galbeedku wato, iyagaa dacaayadda u samaynaya, iyagaa maaragtay dhaqaalaha siinaya, iyagaa barnaamijyada u dhisaya, iyagaa la diriraya, si toosay ula dirirayaan Erdogan iyo dowladdiisa ula dirirayaan. Marka nin isagu cagihiisa ku taagan ma aha. Waxa muxuu aha uu ku socdaa waa taageerada iyo taakuleynta reer galbeedka. Hadduu guulaystana waxay u badan tahay wax kasta oo reer galbeedku diidan yihiin inuu diidi doono oo uu akrin doono, sida uu yiri meeshii garoonka hore diyaaradaha muxuu ahaa Ataturk magaalada Istanbul ku yaalla oo hadda laga dhigay xarunta teknolojiyada waddanka ee Turkiga. Wuxuu yiri waxaan ku wareejinayaa hay'ad CIA da maaragtay muxuu ahaa raacsan oo taa oo maaragtay waan ku wareejinaya, oo runtii aad u yeeshay macna ahaan dadka Turkiga meelba xoog le kaga dhacday. Marka waxaa la malaynayaa ninkaasu inuu noqdo qof iska daba jooga reer galbeed aan wax kale oo macnoo tiro badan waan lahayn.
Waayahay, ma la dhihi karaa maanta reer galbeedka iyo adduunka intiisa kale marka laga tago Ukraine waxay ku loolamayaan Turkiga iyo sidii lagu celin lahaa dabaqadii hoose ee mar Turkiga adduunka uu ka joogay?
Horta sida dowladda Turkigu dowlad taariikh leh weeye, waa dowlad 1000 sano oo taariikha iyo ka badan leh, 700 taariikha bay leedahay oo ah dowladdii Cismaaniyadu intay haysay. Waa waddan ku yaala meesha ay iska galaan Yurub iyo Asia iska galaan, baalkana ku haya Africa. Waa waddan runtii adduunka u ah xudun u ah. Reer galbeedku meeshaas waxay ka ilaalin jireen waagii hore NATO, waxay ugu dareen inay Ruushka ka ilaaliyaan inuusan soo gudbin oo badda madow ka soo gudbin oo halkaa lagu hayo. Waxa weeye marka waxay doonayaan reer galbeedku inuu noqdo aalad ay u adeegsadaan Ruushka. Dowladdan Rajab Tayyip Erdogan iyo maamulkiisuna waxay rabaan inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan quwadaha caalamiga, bal labada quwadooda caalamiga xiriir la leh oo labadaba danahooda ka qabsanaya. Marka reer galbeedku marna ma rabaan Turkigu inuu noqdo quwad xoog leh oo soo baxa. Laba sababoodna waa jiraan: iyadoo meel xoog leh, meel istiraatiijiya ku taalla, iyadoo dadkiisu badan yahay oo dad badan oo 80 iyo dhowr milyana, iyadoo caalam islaami dhinaca ku haysa oo dadku ay muslim yihiin. Hadday waddankaasu soo baxo waxaa laga yaabaa adduunka inay quwad saddexaad kusoo korodho oo muslimiintu ay kusoo biiraan saaxada siyaasadda caalamiga oo bariga galbeedka u dhaxaysa. Marka waxaasoo dhan reer galbeedku waa ka hortegayaan oo waxay rabaan meeshuu ku jiri jiray dib ugu ceshaan oo ay noqdaan dowlad.
Waaya Jaamac, waayahay Jaamac, bal faahfaahin naga sii Erdogan ka hor xaalka Turkiga meeshuu adduunka ka joogay.
Waddanka Turkigu saan kuu sheegay waddan taariikh leh weeye.
Waddan xadaara leh weeye. Waa waddan dagaalkii labaad adduunyada cududii ugu farsamo badnayd ee dhistay Yurub markay burburtay ayuu Turkigu ka mid yahay. Dadka hadda Yurub joogo tirada badan oo malaayiinta oo lagu qiyaasato 8-da milyan, 7-da milyan oo Yurub jooga, waxa weeye waagaasay tageen. Waxayna muxuu ahaa marka saas weeye dadka inay dad aqoontoodu saas iyo farsamadoodu gaarsiin tahay weeye.
Haya.
Laakiin hadday tahay saas ay ku tahay, waddanka Turkigu gudihiisa daa'iman waddan teknolojiyada iyo farsamada iyo dhaqaaluhuba ku dambeeyo ayuu ahaa. Imaatinkii ninka la yidhaha Najmuddin Erbakan waxay wax ka bedeshay aragtida uu qabo Turkigu ee casriga ah, oo wuxuu yidhi: annagu sidayada inaan qolo daba joogno ma rabnee, waxaan rabnaa quwad xoog leh oo danaheeda qabsata oo dariskeeda xiriir la leh inay noqoto. Ardadiisii oo Rajab Tayyip Erdogan madaxweynaha hadda jooga uu ka mid yahay fikradaasay wataan. Waxay leeyihiin: annagu naguma filla keliya inaan Yurub daba joogno, waa inaan Yurubna la shaqaysanaa oo xiriirka iyagii nayte iyo wisareenka wadanaa, sidoo kalena muslimkana dhinaca ku haynaa wadanaa, ee Ruushkana colaad iyo dagaal inaanu waxaa ka fiican inaanu la wada hadalno. Ilaa maanta la gaaray Ruushku waxa laale wuxuu uga baahan yahay Yurub xataa inuu u soo maro, Yurubna waxay Ruushka uga baahan tahay ay Turkiga u soo marto. Marka waxaad u maraysaa boos fiican oo ay ka sii socon karaan bay joogaan Turki.
Aha. Waayahay, haddii reer galbeedka looga adkaado Ukraine iyo Turkiga, ma la dhihi karaa gobolkii dheeraa ee reer galbeedka waa dhacay, waxaana la galay gobolkii reer bariga oo ay hoggaanka u yihiin Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan?
Reer galbeedku weli xoog bay leeyihiin, dhaqaale badan bay leeyihiin, teknolojiyad badan bay leeyihiin, adduunka afkay ku maamulaan, iyagoo aan toos ahayn bay gadaal ka maamulaan. Waqti bay qaadanaysaa inay dhacaan, laakiin waxa weeye waxyaalaha mu'asharaadka ama indicatorska ee muujinaya Yurub inay hoos u dhacday waxaa ka mid ah in howlahan hadda socdo looga guuleysto. Turkigu inay wax ka qaban waayaan oo Turkigu noqdo dowlad hoog leh, in arrimaha Ukraine ay wax ka qaban waayaan, waxay keenaysaa in dad badan oo ku xiraa oo reer galbeedka u arkayay xoog caalamiya oo aysan ka maarmi karin inay dib u fadhiistaan oo yidhaahdaan: war reer galbeedkii waa sii socdaa, waxaan u baahannahay bari iyo galbeed ma inaan la shaqaysano. Marka waa indicator koowaad in gadaal ay u noqotay Yurub iyo Maraykan ay gadaal u noqdeen wey.